Shabakada wararka dalka Liibiya ee Libya Review ayaa waxa ay qortay inay soo baxayaan shaki xoogan oo ku aadan socdaalkii wasiirka difaaca dalka Turkiga Hulusi Akar dhowaan uu ku tegay caasimada dalkaasi ee Dooxa. Warbaahinta ayaa qortay inuu socdaalkaasi shaki gelinayo dadaalka Turkiga ee ku doonayo inay ciidan calooshood u shaqaystayaal ah usoo daabulaan dalka Liibiya si ay uga qayb galaan dagaalka u dhexeeya ciidanka dowladda Liibiya iyo kuwa uu hogaaminayo Khaliifa Xaftar. Wasiirka difaaca dalka Turkiga waxa uu la kulmay amiirka dalka Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamiid Al Thani, waxaana la hadalhayaa inuu kulankooda ku xiriirsanaa colaada dalka Liibiya. Wakaalada wararka dalka Qatar ee Qatar News Agencies ayaa waxay maalintii Axadda ee laga soo gudbay qortay kulanka Amiir Tamiim la yeeshay wasiirka difaaca Turkiga, balse faahfaahin kale kama aysan bixinin waxaa looga hadlay kulankaas. Booqashada uu wasiirka difaaca dalka Turkiga ku tegay dalka Qatar ayaa waxa ay timid hal maalin uun kadib markii ay waaxda difaaca Mareykanka soo saartay warbixin lagu sheegay in dowladda Turkiga ay u direen dalka Liibiya dagaalamayaal tiradoodu kor u dhaafeysa 3500 ilaa iyo 3800 si ay ciidanka dowladda Liibiya ee Qaramada Midoobay u aqoonsan tahay ugu taageeraan dagaalka uu kula jiro kooxda Khaliifa Xaftar. Ilawareedyo la helay ayaa warbaahinta Libya Review waxa ay u sheegeen in kulankaasi looga hadlay aragtida Turkiga ee ku aadan calooshood u shaqaystayaasha kala socda dalal kala duwan, laguna bedelayo dagaalamayaal u dhashay Syria oo haatan ka dagaalamaya gudaha dalka Liibiya. Warbixinta lagu daabacay warbaahinta Libya Review ayaa waxaa sidoo kale lagu xusay in xeeldeerayaasha rumaysan yihiin inay Turkiga doonayaan inay tijaabiyaan qorshahaasi, waxayna booqashada wasiirka difaaca Turkiga ku tegay dalka Qatar lala xiriirinayaa iyadoo ay Turkiga saldhig ku leeyihiin dalkaasi oo lagu tababaro ciidamo Soomaali ah, waa sida ay daabacday warbaahinta Libiya. Sida laga soo xigtay xog wareedyo warbaahinta Libiya ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay inay dowladda Turkiga haatan miisaamayso xulashooyin kale oo laga yaabo inay ku jiraan in tiro saraakiil Soomaali ah loo diro dalka Liibiya si ay u taageeraan dowladda dalkaasi. Bishii Agoosto ee sanadkii hore warbixin lagu daabacay ayaa waxaa lagu sheegay in tiro ka tirsan saraakiil Soomaali ah oo tababar ugu socda dalka Qatar lagu fakerayo sidii ay dowladda Qatar galangal ugu yeelan lahaayeen hay-adaha ammaanka ee dalalka ku yaala Geeska Afrika, waa sida hadalka loo dhigay. Si kastaba ha ahaatee, wadaxaajoodka qorshaha cusub ee calooshood ushaqaystayaasha loo diro dagaalka Liibiya laguma soo bandhigin warbixinta waaxda difaaca Mareykanka ee lagu kashifay qorshaha madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ee calooshood ushaqaystayaasha loo dirayo dalka Liibiya. Madaxweyne Cabdimajiid Tebboune waxa uu ka digay inuu dalka Liibiya khatar ugu jiro in ay la mid noqdaan xaaladda Soomaaliya ee ku jirto haatan. Madaxweynaha Algeria waxauu hadalkiisa sheegay kadib markii ay dowladda Masar sheegtay inay hubeysanayso qabaa'ilada dalka Liibiya si ay ugu hortagaan ciidamada dowladda Liibiya ee taageerada ka hela militariga Turkiga. Isagoo suxufiyiinta kula hadlayay caasimada dalkiisa ee Algeris ayaa waxa uu ka digay qorshaha Masaarida ay ku hubeynayaan qabaa'ilada dega bariga dalka Liibiya oo ay maleeshiyaadka kooxda Khaliifa Xaftar ku xoogan yihiin. Qabaa'ilada la hubeynayo waxay dalka Liibiya u horseedi doontaa in dalkii Liibiya loo rogo waxa uu ugu yeeray Soomaalida cusub oo kale, ayuu yidhi madaxweynaha dalka Algeria. Wuxuu intaasi ku daray in qabaa'ilada Liibiya ee la hubeynayo aysan Liibiya ka dhigi doonin Siiriyada cusub, laakiin ay xaalada Liibiya isku rogi doonto sida Soomaalida cusub oo kale. Mana ahan markii ugu horeysay ee uu madaxweynaha dalka Algeria tusaale xun usoo qaato dalkeena Soomaaliya oo haatan kasoo kabanaya colaadihii sokeeye ee bilowgii sanadihii 1990-aadkii dhex maray hogaamiye kooxeedadii iyo sidoo kale maleeshiyooyinkii beelahii hubeysnaa. Maalmo ka hor, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Algeria ayaa bixiyey waraysi kusoo hadal qabsaday erayo bahdil ku ah sharafta heybadda ee dadka iyo sidoo kale dalka Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, hogaamiyayaal dowladeed ayaa horay hadallo aflagaadeyn ah u geystay Soomaaliya, inkastoo ay dowladda federaalk Soomaaliya ka gaabsatay inay madaxdaasi ku cambaarayso xadgudubkaasi iyo inay raaligelin buuxda ka bixiyaan qaladkooda aan garawshiyada lahayn.
Ugu yaraan lix qof ayaa ku dhaawacantay, halka qof kalena uu ku dhintay guri xalay fiidkii ku dumay degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, kaa oo ka mid ahaa dhismayaasha qadiimiga ee ku yaala degmadaasi. Khaalid oo ahaa marxuumkii xalay ku dhintay masiibadii dhacday ayaa saaka laga helay meydkiisa dhismaha oo ka koobnaa saddex dabaq. Sidoo kale waxaa jira burbur hantiyadeed oo aad u weyn oo soo gaaray qoysaskii degnaa guryaha oo gaarayay ilaa iyo lix qoys. Gudoomiyaha degmada Xamarweyne, Cabduqaadir Maxamed Cabduqaadir, oo la hadlay idaacadda Rugsan ayaa inoogu warbixiyey sida ay wax u dhaceen.
Xalay abaarihii markay ahayd salaada cisho markii laga baxay kadib, halkan waxaa ka dhacday dhismo saddex dabaq ka kooban ama trebiana ah ayaa soo duntay, waxayna ka mid tahay dhismooyinkii qadiimiga ahaa ee degmada Xamarweyne ku yaallay. Dhismahaasina waxaa dumitaankaasna u keenay, sida anaga aan aaminsannahay, roobkii faraha badnaa ee da'ay. Waa gurigii ayaa dhuuqay, marka wuxuu sababay dhowr roob fara badanaa ku da'ay, asigoo qadiimi ahna wuxuu sameeyey marka roobkii uu ceshtay kadibna wuxuu sababay in dabaqyadii ay wada dumaan, saddexdaba waa wada dumeen. Dadka hadda ilaa hadda aan hayno saakay ujeedo oo aan xaqiijinayna cagafta ay ka shaqaynayso, waxaan tirakoob ku haynaa ilaa iyo 16 qof inaa meeshaasi aan ka badbaadinay. Dadka qaarna waa dhaawac fudud, hal qof markii laga reebo oo xoogaa dhaawaciisa aan u aragnay asiga gudaha aan ka soo bixinay. Inta kale laakiin dhaawacooda aad u fiican yahay, dad socon kara dhaawacooda ku socday ahaayeen. Ilaa iyo 7 ayay gaarayaan.
Marka guriga ma hal mar ayuu soo dumay mise qayb qayb ayuu soo dumay? Sideese dadka lagu badbaadiyay?
Guriga hal mar ayuu soo dumay. Horta Ilaahay wuxuu dadka nasiib uga dhigay xilli salaada cisho kadib ganacsiga xoogaa dadka waa sii xaafadooda sii aadayaan, xilligaasuu ku soo aaday. Laakiin hadduu oo maalin cad ama galab uu dumi lahaa, waxay ahayd meel aad u saxmad badan dadka ay ku ganacsadaan. Marka habeennimadaasuu saas ku soo dumay, hal mar oo israac ahuna u dumay.
Yaa badbaadiye marka dadka? Haddii dabaq saddex dabaq oo hal mar soo baaba'o, in dad laga badbaadiyo waa adkaanaysaa.
Horta waxaan aad u mahad celinaynaa waaxda gurmadka degdega ee dowladda hoose oo agabyadii dadka lagu badbaadin lahaa ee la timid, jaranjarooyinkii meesha lagu fuuli lahaa iyo baabuurtii cagafta ahayd oo ciidda iyo dhagxaanta ay qaadi lahayd, iyo shacabka oo iskooda markii hore isku abaabulay oo ayagan dadaal xoog run ahaantii muujiyey, ay mudan yihiin in aad arrintaas loogu mahad celiyo. Wayna ku mahadsan yihiin badbaado fiican ay ka hortagay sameeyeen. Waaxda gurmadka degdega aana kaalintooda oo ay ku lahaayeen aaday uga soo baxeen.
Dadka ay dhaawacyadu ka soo gaareen goobta ayaa la dhigay isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho, kuwa oo xaaladooda caafimaad goobta lagu dabiibayo. Qoysaskii uu kusoo dumay guriga qaar ka mid oo kasoo badbaaday oo la hadlay idaacadda Rugsan ayaa dareenkoodii ka hadlay, waxayna sheegeen in dhammaantood ay bad qabaan marka laga reebo halka qof aynu sheegnay ee goobta ku dhintay, balse waxaa soo gaaray khasaare hantiyadeed oo aada u baahsan.
Na badbaadiyey, lugtaana dhagaxa iiga dhacay, iigin kastoona waa igu kacay, hadda waa roon yahay, dhiigkarna waa qabaa. Wallaahi wiilasha waana soo badbaadiyeen oo dariska ahayeen, aana soo dejiyeen.
Yaa wax idinka gaaray qoys?
Wax managa gaarin qoys oo kor fuulay